Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena gamuda meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Maantana waxaan ku eegi doonaa kulamada 10aad ee EPL-ka, dabcan horyaalka lagu jecelyahay caalamka, dabcan horyaal kamid a kuwa ugu adag marka la fiiriyo Spain iyo isaga, dabcan horyaal xiisihiisa gaara wata, horyaal xitaa kooxuhu aadan garanaynin kooxda ka badin doonta, sababtoo ah horyaal awooda jir ahaaneed loo isticmaalayo, horyaal xiisihiisa gaarka iyo dhadhankiisa marka kooxuhu garoonka ay soo galaan kuwooda yaryarka xitaa aad dareemaysid inay yihiin ama aada umalaynaysid ba ugu yaraan in kooxaha weynku ay ku dhadhan yihiin. Dabcan indhaha cushaaqda kubadda cagta waxay kusoo jeesan doonaan dhammaan garoomada kala duwan ee laga ciyaarayo. Dabcan habeenkii xalay Leicester iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa ciyaaray ciyaar xiiso badan oo si weyn loo wada sugaya. Dabcan natiijo aan la filaynin, natiijo dabcan mid kamid a kuwii ugu weynaa taariikhda EPL-ka, yacni in 9 gool kooxda kubadda cagta Leicester iyadu ay ku garaacdo weliba Southampton, weliba St Mary. Southampton oo aad ogeedeen in sanadihii ugu dambeeyay ay ahayd koox noocuma adag islamarkaana dagaalami karta, laakiin haddana Southampton haatan waxaad moodaa xiliyaareedkan inaysan qurux badnayn, inkastoo casaankii la siiyey haddana uu isagu saameyn ku yeeshay islamarkaana keentay 9 gool in laga dhaliyo. Haddana mushkiladda macalinka door weyn buu ku lahaa, isaguna go-aano u baahan in la qaato isagu uu qaadan waayey. Sidoo kale wuxuu noqday mid isagu isku dhiibay kooxda kubadda cagta Leicester, taasoo keentay in laga shaqaysto. Dabcan kulamada toddobaadkan waxay yihiin kulamo aada u xiiso badan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool in dhibic ay lumiso maaha waajibna kuma aha, sida daraadeed kulan kale weyn ayay ciyaari doontaa, si lamida kooxda kubadda cagta Manchester City oo iyaduna haddii dhibic ay lumiso nadiga kubadda cagta Liverpool wax waliba u sameyn doonta si Tottenham uga tillaabsan lahayd, islamarkaana wax badan ayaa muhiima in laga eego. Dabcan qodobo dhowra ayaan ku eegi doonaa oo aan ka fiirin doonaa markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Newcastle iyo Wolves iyo weliba kulamo badan oo dhadhan gaara leh, Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace iyo kulamo kale oo waaweyn oo iyadu nadiga kubadda cagta Manchester United oo la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Marka kulamada toddobaadkan waxay kuwa aad u xiiso badan marka laga hadlayo EPL-ka. Markaad fiiriso marka ugu horeysa, Liverpool ma dooneyso dhibic inay lumiso. Liverpool waxay ku khasban tahay in iyadu farqiga ugu dheer dhibcaha in ay gaarsiiso inta kooxda kubadda cagta ee City ay la ciyaareyso kulamada soo aadan. Kadib marka City la geeyo, dabcan waxay u khasban tahay in iyadu ay adkaato si kastaba ha ku keento dhibcahaasi. Ilaahow 10-ka xidig goosheeda ha geyso, muhiimadda waa in sagaal saddexda dhibcood ay heshaa Liverpool. Xitaa haddaysan bandhig wanaagsan soo bandhigin, Liverpool waxay ku jirtaa jihaad, yacni dhibcaha ayay kula jirtaa, kula jihaad City la yiraahdo ayay la dagaalamaysaa. Marka Liverpool waa dhibic inaysan lumin haddii 30 sano kadib ay dooneyso EPL-ka inay dooneyso in iyadu ay qaado. Dabcan kooxda kubadda cagta ee City iyaduna waa lamid, dagaal ayay ku jirtaa. Kooxda kubadda cagta ee City waxay ku khasban tahay iyaduna in ay dhibcaha farqiga ay soo yareyso, islamarkaana kulan kasta ay badiso ilaa iyo laga gaarayo kulanka ay foolka foolka ay Liverpool iyo weliba City dhex mari doono. Kulanka dabcan malaha Classic England ee dabcan isaga ayaa isku bedeli doono Spain kadib, dabcan kan ugu xiisaha badan ayuu noqon doonaa, sababtoo ah waa midka iyagu ay ku tartamayaan, waa mid kale oo aada u xiiso badan oo si weyn loo wada sugayo. Marka xiliyaareedkan wax badan ayaan daawan doonaa. Marka Liverpool waxaa isweydiin mudan in iyadu Tottenham iyay ka tallaabsan doonta ciyaar weliba adag Anfield ah, laakiin waxaa isweydiin mudan Liverpool sida yani kooxda ay wajahaysa Tottenham. Tottenham waxaan ogeyn koox aada u liidata, isla markaana jaawareer ku jirta, koox iyadu 7 gool ee Bayern uga soo adkaatay, kadib Watford ku barbaray iyadu gashay, sidoo kale kulan kale Newcastle ay ka adkaatay. Yani noocma jihawareer ayaa tayada xitaa waa laga shakiyay, macalinkiisa iyo macalinka ayaa wax badan laga shakiyay. Yani inagu dhammaanteenba shaki baa ina galayo kooxdan kubadda cagta ee Tottenham matanba, yani waxaa timid kalsooni darro laga qaaday kooxda. Laakiin kulankii ugu dambeeyay Champions League, Red Star Belgrade 5 gool ay kusoo xasuuqeen. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay ku kasbatay jamaahiirteeda, waxay ku kasbatay in naadigan ay tahay naadi weyn, in naadigan ay tahay mid dagaalami karaysa, in naadigan ay rabto mid iyadu ay soo laabato, islamarkaana mushkiladii taageerayaashii iyo weliba xidigaha kasoo kala dhex gashay in noocma bilowga xalkeeda ay tahay, bilowga soo laabashada ay tahay. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyaduna dagaalka adag ee horyaala kulanka Liverpool wuxuu yahay mid iyadu ay mudan tahay inay uga tallaabsato haddiiba iyadu ay dooneyso kalsoonida taageerayaasheedu iyagu iyo xidigaheedu inay soo celiso. Marka kan kooxda kubadda cagta Tottenham xaggeedu waa kay. Dabcan xidigo dhowra ayaa maaragtay kooxda kubadda cagta Tottenham jiri doona. Marka Tottenham iyo Liverpool marka ma sahlana, waana arki doonaa waxay ku dhamaato. Dabcan ima Aston Villa waxaan ognahay koox hadda soo laabatay inay tahay koox heerka ka timid nocma mushkilad dhibaatoonaysa. Waxaa u dheelaa xidiga nambarka 7aad ee wiilka Masaarida ee Trezeguet. Dabcan wax badan muusan la sameyn, mustawihiisu xaalkiisu waa galabgalab isagu nocma. Dabcan Masri kale oo Salax la tartami kara inaan heli karin laga yaabe, laakiin haddana.
Mustawihiisu aad buu uga hooseeya Salaax, iska daya xitaa xidigaha caadiga ah. Waxaad arkaysaa in badan mar buu ruuso qaatay, xaalkiisu baryahan mustawaha hoosu dhac weyn ayaa ka muuqda. Marka Aston Villa waa iska dhibaatoonaysaa, way adagtahay kooxda kubadda cagta Manchester City inay wajahdo, laakiin muhiimadda waxay tahay Manchester City kulankeeda ilaa iyo daqiiqadaha ugu badan iyaguna markay ay soo galaan in gool deg deg aan laga dhalin. Macnaha naadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba Liverpool mushkiladoodu waxay tahay waxay qabaan way kaga naxsanayaan goolka. Markay gool kaga naxsanayaan adiga, marka goolka lagaaga naxsado waxay tahay masaaxooyin baad furaysaa, waa dhibaatoonaysaa. Laakiin marka aad adiga goolka difaacatid oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa adi maslaxadaada ay tahay, qeybta doore haddaad ku dhamaysid barbaro muhiim ay tahay. 60 daqiiq markay gaarto faa'iida qabtaa, 70 way kasii fiican tahay, 80 markay gaartana ilaa 90 kuwaaba ku dhamaysayba. Macnaha maxay tahay marka City in isagoo aan looga difaacdo, isla markaana kubadaha counter attack, maadaama iyadu difaacyaha halisa iyadu City baryahan ay ka dhaawacan yihiin Stones, iyo waxaan arki doonaa mar kale Otamendi galab galab oo loogu shushubi karo, sababtoo ah Rodri waa uu dhaawacmay. Waxaan arki doonaa marka Fernandinho oo xidig burburiya usoo noqon doona. Sidoo kale Rodri isaguna wuxuu noqon doonaa mid aan ciyaari doon. Imaa waxaan arki doonaa Gundogan oo burburiye noqda, Fernandinho weliba Stones inay qad ka dhexe noqdaan. Dabcan waxaan ognahay marka burburiyaha uu joogo xidiga Gundogan nocma maaha xidiga kooxda kubadda cagta ee City iyadu Fernandinho oo kale maaha xidig burburiye si aada u fiican. Marka nocma xaalkiisu isagoo laga sheekeyna. Marka fursad bay haystaan xidiga kooxda kubadda cagta Aston Villa weliba Trezeguet-kooda, xidigaha orodka badan kooxdaas inay uga faa'iideystaan, isla markaana counter attack City iyagoo ay ku qiyaani karaan. Imaas nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Burnley, dabcan kula xiiso badan kulan. Dabcan Burnley koox adag oo difaacasho aad u fiican, kubadaha counter attack aad uga halis badan, kubadaha dhulka yaala. Nocma Chelsea mararka qaarkii waxaad arkaysaa kubadaha dhulka yaala inay ku dhibaatoonayso. Sidoo kale waa imtixaan kale, xitaa qabiirada qaarkood waxay saadaaliyeen in laga badin karo kooxda kubadda cagta ee caanka ee Chelsea, laga badin karo Lampard wiilashiisu, isla markaana laba gooligool looga adkanayo. Laakiin haddana dabcan saadaashaasi waa iska fikir qofka qof uun qaba, macnaha kuma xirna waxyaabo kale. Laakiin Chelsea mustawaheedu ay soo wanaagsananaysaa. Dabcan xidiga Tomori difaaca waxaad moodaa in wax badan iska bedelayo, xaalkiisu aad u fiican yahay. Marka waan arki doonaa isaguna in xaalka wax badan iska bedeli doono, hore u socon doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sababtoo mustawaha Chelsea iyadu 80% way ka fiican tahay Manchester United marka la fiiriyo xaaladda ay ku jirto. Waayo Chelsea waxaan arkaynaa Chelsea oo nidaam ahaan fikriyan, kama hadlayo koox aan jecelahay, koox aan kasoo horjeedo, la waxaan ka hadlayaa waxay tahay dabcan dad badan baa u fahmi kara marka iraado kooxdaas way ka fiican tahay tan Chelsea. Marka aad daawanayso waa taqaanaa fikirka ay ku ciyaarayso iyo macalinkan afkaartiisu way caddahay. Laakiin Manchester United ma kala garan karta afkaarta, ma qaab ciyaar difaac bay ciyaaraysaa, ma qaab weerar ayay ciyaaraysaa, mushkiladeeda xitaa natiijo marka ay badinayso ma garan kartid. Laakiin Chelsea waxaanu aragnay macalinkan in wax badan oo mustaqbal uu leeyahay, afkaartiisu way caddahay, macalin kubadiisu way tahay kubad qurux badan, kubadda weerar, kubadda aad ku raaxaysanaysid. Marka midna kale ma jeclin annaga, laakiin xaqa waa xaq oo waa la sheegayaa. Waxaana meesha u fadhino waxay tahay inaanu cadeyno xaqa iyo runtuba de waa la cadeeya, waana muhiim. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal sidoo kale waxay la ciyaari doontaa kooxda Crystal Palace. Arsenal yani way dhibaatoon doontaa markaad fiirisid difaacyo aad ku hor lamid ah David Luiz iyo weliba xidiga kale ee Sokratis oo ay ku wajihi doonaan ciyaar ka dhici doonta malcabka ama garoonka Emirates Stadium. Crystal Palace oo aad ogtiin Wilfried Zaha iyo weliba xidigo kale culus inay wataan oo adag oo Jordan Ayew iyo weliba kuwa kale muhiima. Marka waanu u yaabi doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal waa arki doonaa garoonkeeda markay ku ciyaarayso, way aad u fiican tahay, inkastoo xidigeeda Pepe uu kacsan yahay, laba laad xor isagu dhaliyo, aad u fiican yahay markaad fiiriso. Laakiin haddana waxaanu arki doonaa sida ay noqoto kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka Gunners wax waliba ay u sameyn doontaa sidii iyadan u guuleysan lahayd. Marka kulamadaasi waxay ahay kooxda kubadda cagta Manchester United oo kale iyada banaanka ay kusoo ciyaari doontaa, Norwich ay la ciyaari doontaa. Dabcan waa imtixaan kale kulamada kooxda kubadda cagta United banaanka ay kusoo ciyaarto, xaalkeedu waa laga shakinayaa, inkastoo kulamadii ugu dambeeyay adkaanaysa haddana, laakiin waxaa leeyahay xaalku ma qurux badna oo weli Manchester United ma haysato weli wadada saxda ah. Laakiin kulankii Liverpool taakin ay u dhigtay waa laga yaabaa in bilow cusub ay usoo bidhaanto kooxdu ay u burqadaan. Dabcan kooxdu waxaa soo laabtay xidiga Martial, noocma weerarka inuu soo hagaaga ayaa la dareemaya, sababtoo ah Rashford shaqadiisa idil waxay ku xiran tahay xidiga weerarka. Waxa uu yahay xidig inta badan dhaqdhaqaaqiisa uu ku xiran yahay xidiga Martial, sababtoo ah Rashford maaha weeraryahan toosa, booska Lukaku marka la isku dayo in laga ciyaarsiiyo maaha. Xidigan waa garab, isla markaana inta badan booska Raheem Sterling oo kale ka ciyaara, afka horena way ku dhibaatoonayaan Raheem markaad geysay lamid canugan. Marka waa garab, Martial waa weeraryahan toos marka laga dhigo, yani waxa uu yahay mid aad u fiican. Sidoo kale wuxuu leeyahay booska Firmino Martial wuu ciyaari karaa. Sidoo kale mushkiladda Martial waxay tahay dhaawaca badan mooyaane, xidigan xitaa wuxuu leeyahay gudaha rigoorada taabasho aad u fiican, macnaha gambiskiisa iyo weliba marka uu kubadda taabanayo wuxuu yahay uu farsamaysan karaa, farsamooyin qurux badan buu leeyahay. Marka aad badamaadsantiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya, lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.